Idin hambalyaynayaa 10 sannadood oo dadaala, 10 sano oo saaxiibtinimoa, 10 sano oo wada jooga, 10 sano oo wada ciyaara, 10 sano oo la wada koray, la isbartay. Marka ugu horeysa, aada iyo aad, 10 sano waqti yar maaha. Waa sababta 10-ka sano markay isu tagaan magaca loogu bixiyo. Marka inaad 10 sano jirteen, runtii waan idinku hambalyaynayaa. Idinkuna waa inay ogaataan inaad guul gaadheen. 10-kaas sano duruufo badan baa soo marteen, maraa farxdeen, maraa cadhooteen, maraa badiseen, mar laydinka badiyey, intaasoo dhan baa soo wada marteen. Maraa isu maaragtay farxad la dabaaldegteen, maraa murugo la daba maaragtay saak fadhiisateen iyadoo laydinka badiyey. Marka 10-kaas sano horta waan idinku hambalyaynayaa. And I know 10 sano inaanay wax yar ahayn, 10 sano oo la wada joogay. Maanta idinkaa cid walba iska yaqaana, idinkaa walaalaa, idinkaa tola, idinkaa rafiiqa, idinkaa isku jaalayaala. Waayo waxa weeye, ninka isku qabiilka tiin duruuf 10 sano a maydaan wada marin, intaana maydaan wada joogin, waxna maydaan wada cunin. Intaa wada maraysaana ninka kula qabiilkaa ma wada martaan. Dadkuna inay san isu xulafaystaan weye. Nagaad baad ayaad wax isugu tihiin. Markaa waan idiin hambalyaynaya. Dee dhalinyaraatiin, kubad baa iyo ciyaaraha halkan loo joogaa. Insha Allah wasaaraddu waa dadaaleysaa. Xidhiir fiican baynu helay imakoo markii ugu horeysay taariikhda ayay labana dalici doonaan, labana soo dhici doonaan. In badan baa laga meemeeraysta arrintaas, laakiin xalkaas sidaa ahaa waa cadaalad, waa fair. Inay eeda raguun iska fafadhiyaan dee maaha. Ninkii u halgama waa inuu tagaa, ninkii kaalintiisa xajisan waayaana dee waa inuu soo dhacaa wey. Markaa ragna waa dalici doonaan, ragna waa dhici doonaan. Bida laftigeeda dee waa laga dhacayaa iyagana, dee cdii baa halkan taagan. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaa aada eeda ku noqonaysaan ayaa iyadana dee laydinka rabaa. Noloshu waa dadaal, noloshu waa halgan, noloshu waxa weeye quus la-aan weeye. Marka insha Allah Nagaad waxaan u rajeynayaa inaad dadaalka la timaadaan, inaad quusan weydaan ilaa marka dambe aad noqotaan naadiga ugu wanaagsan naadiyada kubadda cagta ciyaara Jamhuuriyadda Somaliland. Nin walibana nolosha halku ka calaamadsado ayuunbuu kaga dambaynayaa. Qofka waxaa la rabaa marka hore inuu riyoodo, inuu meel calaamadsado, markaa meeshaas siduu u gaari lahaa waa inuu ka shaqeeya wey. Markaa Nagaad, naadiga Nagaad waa inuu u calaamadsan tahay inuu noqdo naadiga ugu fiican ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, inay mar noloshiina ka mid ah ay noqoto ciyaartooyga ugu badanaa ay u ciyaaraan xulka qaranka. Markaa haddaanad meel calaamadsan ood kubadduna eriyato, macna ma samaynayso. Ciyaartooyada ugu caansan dunida markii la weydiiyey halkay joogaan, maxay yidhaahdeen? Qaarkood waxay yidhahdeen waxaanu ogaa, waxaanu isku qirnay, nafteeda u qirnay inaanu nahay ciyaartooyga qofka ugu wanaagsan ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka. Dabeetana waan u howlgalay, dabeetana waan noqonay. Kuwii noqday oo dhanna waa kuwii markaa riyadooda u howlgalay wey. Markaa waa inaad meel calaamadsataan, dabeetana naadiga ugu wanaagsan Nagaad waa inay noqotaan, ciyaartooyga ugu wanaagsanna waa inay naadigaa ka soo baxaan. Taasina waa taa. Dee dhalinyaraatiin, waajibka idin saaran waxa wey dalkiina inaad jeclaataan, inaad u jeclaataan inuu mustaqbalkiinu halkan yaallo, inaad u jeclaataan inaad isaga wax ku dhex noqonaysaan. Qofka shicibka iyo dhalinyaradina hal mar buu dalka wax tari karaa, hal jaanis baad haysataa. Madaxda adaa doorta dalka, waajibka ku saaran waa inaad madax wanaagsan doorato. Haddaad qabiilka iyo halkaynu ka miisi jirna ka miisto, sidaasaa la ahaanaya. Aday kuu taalaa. Anigu dooran meena kuma lihi dee, maybe qaariga wanaagsan baa jooga. Musharaxu markuu ummadda hor yimaado, "Doortaay, doortaay," buu ku celiya. Anigu waxaa idinma odhanayo, adeer, dalkiina madax wanaagsan u doorta. Aniga haddaana diyaar inaan wanaagsanahay, codkaaga iska hayso, laakiin kaad u arkaysa inuu iga wanaagsan yahay, codkaaga sii, u door. Sida ilmahaaga aad hooyada wanaagsan ugu doorto, dalkaaga madax wanaagsan u door. Xilkaasina idinkuu dhakadiina saaran yahay, waa waajib idin saaran.
Dalkan waxaa wax ku taraysaan, dalkan waa dal yar oo hodana oo qaniya oo inta badan iska bannaan. Somaliland tan isku haysano, haddaad diyaarad ku dul martaan, dhulku wuu iska wada bannaayo, dad buu u baahan yahay. Laakiin nasiib darada waxa weeye, waxaynu jaaray nala ah ummado 114 milyana, Kenya oo xagga kale, Etoobiya 114 milyan. Ayaa dhulkani dad buu u baahan yahay. Marka ummaddu hadday qaysho uun, dee qaadku wuu marinayaa wey, dee deetana dhulkan dad kalaa iska qaadanaya de. Marka waxaan kelmaddaa u leeyahay, dhalinyaradu kubadda ciyaarta iyo qaadku meel iskama soo galaan. Muwaadiniin wanaagsan aad noqotaana waan idinkula talinaya. Markaa idinku wanaagsanaataan bay Somaliland wanaagsanaanaysaa. Somaliland tan wanaagsan nin walba leeyahay, Somaliland qurux badan oo wanaagsan. Dee horta aduu wanaagsanow si dalku u wanaagsanaado. Madax wanaagsan u door si dalku u wanaagsanaado. Madaxdaada la xisaabtan si uu dalku u wanaagsanaado. Madaxdaada ha iska dhegaysanuna, ha u sacabatumin. Kii nolol kaa samaysanaya tuug waa tuug. Kii ilma xalaale ee kuu shaqaynaya, kuu fognaanaya, garoon kuu hagaajinaya, kuu dhisaya, kaasaa sacabkaaga iyo maar taageeradaadaba leh. Ilaahay idinkiidaa isku qabiilba noqonayna. Intaasina waa iga intaa. Dhexdeenna wanaag aan ka shaqayno, dadkani ha is jeclaado, qoloqoladii qabiilkana ha iska daayo. Arrimahaasi inama wadayaan, inama dhaqayaan, Somaliland ma dhaqayaan, innagana inama dhaqayaan. Anigu inaan madax noqdo oo ay doorataan, wallaahi waxaan ka jeclay ummaddeena midnimadeeda, waayo mustaqbalka halkaasaan ka arkaa. Ummaddan haddaanay midoobin, wax badan baa kusoo socda. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu iskala abtirinayno, madaxdeenu istookhayso, kaasi waa mid xun, kaasi runtuu sheegaa, kaasi waddanka sidaa loo dhaamaa buu leeyahy, lagugu colaadiyo, lagugu takooro. Laakiin waddankan been idiin sheegi maayo, gobolkan wax weyn baa waxbaa kasoo socda. Ilaahay arrimihiisa inaga maamule. Marka waxaynu u baahanay inaan gamcays qabsano, waddankeena ilaashano. Ilaashadkaynu waddanka ilaashanahay inaga dhexdeenu inagu xidhan yahay, saan isu aqbalo. Qolo qolo, qabiil qabiil, xaafad xaafad, rag ujeeddo le baa dhirtaa beeray. Ujeeddaday ku gaadhayaanna waa inay nolol iyagu samaystaan, in adiga nolol kuusa qabyaaladda intaasma u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa nin qofku inuu dhahay doortahay tolla reebelo la doorto, nin la doortay may aragteen oo qabiilkiisii nolol u samaynaya? No, isagu baa nolol samaysanaya. Marka dee taasina waa taa. Halka ugu dambaysa, walaalayaalo, idinkaga baxay, dee waxbaa nabidaysaa un malaayo, waxaa noogu yeedhanaysaa waa intaa. Kuwii markay idiin shaqeynaya wax idinkaga dhex qaadeen xadayaan kama midihi. Waan idiin shaqeeyaa uun, waan iska uun maaragtay, habeen iyo maalintaa waan soo jeedaa, waa socdaa uun, waanada dadka gaadhsiiya wuxu sheegto baan wadaa. Haddana idinkagama gacan la-aanayo kooxda. Miyaan sheega laba dirays aan dhahdo, Ilaahay baa keenaya laba dirays iyo kubadaha wixii aan idiin helay storekan ku noqonayaa ayaan insha Allah idinku soo wareejinayaa. Ama garoonka ku ciyaaraysa baan idinku imanaya, idinku keenaya, ama guddoominaya imanayo iga qaadaya. Marka hadhow caawa haddaad saacad dambe ila soo hadasho, berri maha, saa dambe, berri haddaan berri kala wareegno, saa dambe waad igala wareegi kartaan. Haddaad garoonka u baataan, garoonkaan idinku imanaya. Intaasna dee waan idin tarayaa insha Allahna. Ilaahay hadduu wax kaloo badan dee keeno, waan idin xasuusanaya. Laakiin alaabtaa yaraan idin siinayaa cod isiiya maaha, codkeenu idinka iibsanayana maaha. Addooma ma tihidin, codkiinu beec maaha, codkiina garan ma gooyo, kubadina ma goyso. Xor baa tahay, ciddaa doonta sii. Anugu hal ujeedo man dariisada u bixiyaa: inaad qaadka iyo balwadaha iyo xumaanta kaga mashquusho, inaa idinku isku jeclaataan. Sababtaan u bixinaya waa intaas. Waayo doorashada ka horna waan bixinayey, gobollo aan codba iga imanayna waan siin jiray, idinkana waa idin siinayaa. Markay timaado ee soo baato waa idin badinayaa insha Allah. Imika kuwa storekeyga yaallo umalaynayaa, kuwa waxa jeceshahay waxba ku qorayn baan umalaynayaa, sa lay sheegay. Laakiin imika storekeyga wixii yaallaa waa kuwa, kuwaasaan idin siinayaa. Dee idinkuna maybe haddaydaan kuwa u baahnayn, koox idinka yaroo idiin joogto aa si isu dhaafin kartaan baa jirta. Laakiin kuwa qalabkaa deg deg berri saa dambe maalintaad u baahataan iyo kubadiiba waa igala wareegeysaan. Kooxda Nagaad ha guulaysato, jiritaankeedu ha waaro, ciyaartooyga ugu wanaagsan Allah ka soo dhex saaro, kuwii Somaliland anficilaana Nagaad Somaliland waxay u baahan tahay, uma baahna qabyaaladiistayaal xunxuno xiqdi iyo xanuun qabee. Waxay u baahan tahay ciyaaryahano wanaagsan oo adduunka lagama jirto, oo magaceena kor u qaada, calankeenna kor u qaada. Markay adduunka ka ciyaarayaan, markaa uu calanka luqunta ku xidho ama gacanta ku xidho, la yidhaahdo ciyaartooyga aynu adduunka ugu jecelahay wadanka Somaliland, la yidhahdo quruxda badan ayuu keeni. Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, innagana Allah ina guuleeyo. Intaasaan oran lahaa. Idinkamaan tageen dee, waa ilaa saaka waa soconaa un, iminkana meel kalena waa sii maraynaa. Dee ducadaanu idinkaga tegaynaa, idina ducadaana raacinaysaan.